Farxiyo mayn guulaysan markay Mubaarak guursatay ee dhabarkay waxay iskaga dhufatay shan xabo, wejigan waxay iskaga dhufatay 10 xabo, dhug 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 dhug. Mayn guulaysan. Wiil yaroo buriya faraq salaaxay guursato ciyaale. Waxna laytus waxna ii laaban. Ninaan halkan soo saari doono idinkaa yaabi doona. Mubaarak Octoobar, Farxiyo Fiska ninkeedii baashow la xukumay oo xukun ku dhacay maxkamaddii ku taalay Somaliland, magaala madaxeeda Hargeyso. Nin weyn oo halkaas soo saari doona waa ashahaadan doontaan waxa uu ku hadlayo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan meel kasta oo ka joogtid dunida daafaheeda. Waa anigiyo saasa oo haddana saas oo haddana saasa oo haddana saasa. Waa idi salaamay kala iyo laab. Waxaan arkay ninkaasi halkana idiin soo yaro saaraya. Wuxuu taagan yahay Farxiyo way guulaysatay markii ay Mubaarak guursatay, hadda markay xidhana way guuldaraysatay. Wixii kaadi laga keenay, wixii Farxiyo Fiska kaadi laga keenay, wixii la jirdilay, wixii bela lagu riday, waxa wuxuuba taagan yahay kii nin ahaa waa guuldaraysatay hadday ninkii iska celisay oo xidhay oo maxkamad saartay oo ay go-aan ka qaadatay. Hadhow marka uu qalo oo dee hadda kaadi uu ka keenay, hadhow markuu dhiig ka keeno kale oo uu halowda ugu shubo uu nafta dhaafayna, waxaa la odhanayaa innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, saacaddeedaa soo dhammaatay. Bal ninkaa ilaa yara arka.
Mubaarak xukun ku dhaco waa sababa aan aada u diiday anigoo aniga galaal ahaan. Annagana ceeb bay nagu tahay in maanta nin fanaana
Waa u seexanaya.
oo dalkiisa jooga oo dadkiisii la jooga in maanta xukun ku dhaco aad baan u cambaareyn.
asalkaba Arwaxu gelisana haye.
Mubaarak iyo Farxiyo weyn ogeen marxaladaha isla soo mareen, Halkay isla soo mareen, intaa isqabeen.
Arwaxu ragsanaa.
Mubaarak iyo Farxiyo waxay ahaayeen runtii dad isdoortay oo iyagu isguursaday, isjeclaaday, iscalmaday. Intayna ka inantu isqabeenba waa lagu dhex jiray oo dagaal baa ku socday Qoyska Mubaarak iyo Farxiyo.
Bal ku soco. Balaayadu iyadaa kaa qusisa, ma ogta?
Runtii way adeegeen, way u samreen, laakiinse ma sii guulaysan.
Alla gabadha waa guuldaraysata.
Waad ogeedeenoo
Alla gabadhu ninkii dilayay bay xidha, way guuldaraysata.
Way isku faraxsanaayeen. Cabdisabuur tago, way soo dhaweysay.
Arwaxu gelisana haye.
Wuu soo dhaweeyey. Markay Hargeysa kusoo noqdeen aad baa inankii inanta loogu dhex jiray.
Arwaxu ragsanaa.
Dad baana ku dhex jiray. Weliba dadka isaga ay saxaabta yihiin ayaa ku jiray filinkan oo dee dadkan waxaan ay fanaaniinta isku dhahdaan ayaa hurinayey. Mubaarak hawshiisa uu noo yimid, wuu noo sheegay.
Bal ku soco.
Waan kala qaban karna, waan kala qabanay.
Balaayadu iyadaa kaa qusisa, ma ogta?
Inanta guulaystaheed markii hore, iminkana guul daraysatay.
Alla gabadha waa guuldaraysata.
Farxiya horta waxay ku guulaysatay in maanta dee wixii takoor la oranayay ay yaraado oo meeshana ka baxo.
Alla gabadhu ninkii dilayay bay way guuldaraysata.
Waxay naag caana magac leh, way dadaasho, waa taa Mubaarak guursatay oo dee adduunkii wax
Alla walla iyo Nin nin difaacaya bay tiri. Haddaan si yaroo fudud u dhigo, nin nin difaacaya anigu waaban ka shakiyaa bay tiri inantayo. Nin nin kaloo isaga la mid ah difaacaya oo kabaqaado ah oo yaa halkaa u taagan, waxay tiri fishy, something wrong, something wrong. Wuxuu yidhi Farxiyo way guulaysatay markii ay guursatay Mubaarak. Farxiyo mayn guulaysan markay Mubaarak guursatay ee dhabarkay waxay iskaga dhufatay shan xabo, wejigan waxay iskaga dhufatay 10 xabo, dhug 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 dhug. Mayn guulaysan. Wiil yaroo buriya faraq salaaxay guursato ciyaale oon qiimaheeda iyo sharafteeda garanayn. Meeshan wax qabiil la yidhahda ma jiro. Wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed, gabadhaasna waa gabadh Soomaaliyeed. Wiil yaroo caruurteeda leeg bay Farxiyo guursatay oo qiimaheeda garanayn, may guulaysan. Waxaa tiri way guul daraysata. Walaala, kaadi buu kaga keenay. Haddii aadan aaminayna waa lagugu dhaaranayaa. Maxaa kaloo meesha yaalla? Kaadi ayuu kaga keenay. Siduu cunaha uga laalaaday, jidhkeedana wada boog buu ka dhigay. Inay cararto wuxuu yidhi adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Gabaygii cumaandi duulaya bay cadan ka keeneen, dhulkii iyo cirkiiba isqabsaday cararaqdoodii. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Allah janiya raxmaha siiyo sayidkii ayaa yidhi markii diyaarada saa cirkii dhulka loogu xidhay.
Xilligii aan gumaystaha la dagaalamaynay hadal iyo dhammaantii aanan sheekadeeda ka tegin. Haddaanay maanta cararin oynan xukumin oo ninkii kaadida ka keenay iyadoo malab iyo subagba intaba futada iyo afkaba kaga shubtay iyo caanaba tiri dhan cab boqor noqo laabteedana ku xadree tiri ee dhulka ka soo qaadatay ee ninka ka dhigatay uu keenay inuu kaadi kaga keeno, haddayna maxkamad saarin waxay sugtaa markuu ajasha intuu dhaafiyo meydkeeda lasii qaado. Ilaahay baana tusin Farxiya Fiskoo lasii siday. Ma waxay sugtaa marka uu nafta halqa siiyo? Mise adigu waxaad sidan u leedahay sababtoo addee naagaha waad garaaci jirteen? Naag maxkamad idinla korta weligin ma idin aragoo idin xidhaa. Intaad garaacdeen oo kaadi kaga keenteen, intaad jajabisaan baad wanu qali jirteen, intaad meel walba jabisaan, koono walba jabisaan baad diri jirteen. Marka waxaad rabtaan wixiinii ayaad rabtaan filka darnaa waa la iskala soo tegey. Dumarkuna xaqooda waa dhacsanayaan, waana ceshanayaan. Way guul daraysatay hadday ka tagtay wiilkii yaraa ee fiiqfiiqnaa. May guul daraysana, way guulaysatay, qiimaheedii bay garatay. Dad baa ka dambeeya intaasay isqabeen. Dadku hadday ka dambeeyaan, ma cid baa dad israba af ku kala furi karta? Mise nin naagtiisa sidoo ixtiraamayo oo ilaashanayo saxarka soo dulmara ka ilaalina cidi ka furi kartaa? Farxiyo hadduunan taa ku dhegin oo uunan kaadi kaga keenin oo ayna naftu meel ay ka baxda waayona dirqa ugu soo laaban, weligeed iskama furteen. Mubaarig intuu gacan u qaaday buu ku itaalsaday. Markuu soo yaro noolaaday buu ku itaalsaday. Bal ka warankaas intii soo qaaday Ingiriiska geysay oo yaa baasaboor u qaaday oo saa ugu dhego kaadi ka keenay. Naa nimanka wadankii jooga waxbaa soo guursanina ama ha idin laakadama ka yaraada. Inkastoo ninka qiimaha badanee ama hore idinku idhi raadsada, haddaad raadsataan ninkaasi uu kaabe kuu noqonayo, kaabe kaalangeliye garab istaaga kuu noqonayo, wax ejkaaga ana guurso. Walaala wiilkaaga neefneefsanaya leen Somaliland baa lagu dulmay oo dhalkiisii u dhashay ee Mubaarig Octoobar. Mubaarig Octoobar Puntland buu u dhasho ka yimid. Farxiyana koonfur bay ka timid oo Muqdisho u dhalato ka timid. Somalilandna waa u siman yihiin, labaduba ajaanib bay ka yihiin. Anaa runta kuu sheegaya, labaduba marti bay ku yihiin meesha. Runta marka laga hadlo, xarunta looga lemeereysanaya, waxaa la yidhi bahal ceydhin ma daayo, nina caadadii ma baajo. Caadadiina baajin maysaan, sababtoo ah waxaad aaminsantihiin waxaan dumarka la yidhaahdo inaabad idinku tooy aad leedihiin aanu nahay, oo aad marna na tuntaan, marna na kortaan, marna naga dhashaan, marna naga guursataan oo qalbadda bash naga siisaan. Haddaanu iska kin celinana sidan ah inta meelaha loo siistaago loo neefneefsanayaa. Way guuldareysatay, waa lagu xadgudbay, waa xaqdarra maxkamadda ku dhacday. Aaway kaadidii? Aaway gabadha jidhkeedu googo-an yahay ee fanaanada waree naagtan iyadoo xidiga xidig shanta Soomaaliyeed iyadoo ah wixii Soomaali ku hadlaba bay Mubaarig u soo istaagtay oy tiri bal ka neefi wiilkan yar ee ku daba dhigtay ele waa dhimanayaa dartaa, bal yuunan dhimanina ka neefi bay istiri. Waa ka neefisay. Wuxuu ku noqday aboor ku faafay jidhkeedii, dhuuxeedii dhuuqay, iyadaa oo ekaato rifrifnaatay. Ya adduunka markay igu yaabka badnayd waa markaan arkay Farxiya Fiskoo habar waalan u eg. Waa markay adduunka igu yaabka badnayd. In adeer ninkaasi gabadha dee wuu dilay, si xunna wuu u dilay, balaayana wuu ku sameeyey. Adiguna waxaad difaacaysaa gabadh la dilay. Waa caadadeeda, waa jajabin jirno haddaan doono, naftaanu dhaafin jirno. Toyga iyagii baaba na dacdacweynaya. Waad yaabantihiin, shock bay idinku tahay, to shock waad shoogsantihiin. Adeer adduunku horuu soconayaa, annaguna waanu aarsanaynaa, waanuna iska kiin celinaynaa. Waxaanu idin tuusaynaa inaanu dad idinla midan nahay, sagaal lagu dhalay sidiina. Maxaad ka sheekaysa? Farxiyana maalintii horena way qaldanayd, maantana way saxan tahay. Anaa ku leh, anigu labadoodu way ii siman yihiin. Soo ma ogid inaan naag Daarooda ahay? Aniga labadoodu way ii siman yihiin. Hadday Farxiyo naag Daarooda ahaan lahayd, qabyaalad baa ka hadal siinaysa oran lahayd. Adeer Farxiyo maanta fiyowda, runta markaan kuu sheego, waxay rabeen inayna bahdilaan, waxaa noo qalmi noo guriya. Gabadh baan arkayay xoogaa yaro weyno wiil yar guursatoo la yidhaha habarta habarta laga caytamay. Waa ka soo hadlaya iyadana habarta guursatay. Nafsigii baa soo baxay, nafsi soo dhexaa yimid.
Nafsi soo dhexa ayaa yimid. 80 jir laclacoon candho noolba haysan baa 15 jir loo guurin jirayoo wax ku cancamin jiray oo ku daadin jiray. Markaasadan soo duleysatan soo baabisan, markaasaa hadda qaadan kari la-adihiin. Naag baa xaqeedu u hadashay, gabadha hadda fiyowdahay. Na hore u soco, Farxiya Fiskaay, adna waryaa soo mar ciqaabtaada. Maxaa kaloo meesha yaalla? Yaraya buuq Farxiya. Yep.